Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxa ay mar kale shixnado mucaawinaha u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ka soo gaartay colaadaha qaraar ee ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow. Shixnadan mucaawinada ayaa isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, kuwaasi oo markab lagu rarayo, iyo daawooyin oo iyagana diyaarado lagu daabuli doono si dadkaasi loo gaarsiiyo gargaarkan. Hore waxaa dalkeena ugu deeqay dowladaha aan saaxiibada nahay ee Shiinaha iyo Turkiga, waxaana xusid mudan in sidan oo kale bilihii u dambeeyey hay-adda gargaarkii ugu badnaa ay gaarsiisay shacabka Laascaanood, kuwaasi oo isugu jira daawooyin, raashin iyo dhar. Waxaana Muqdisho ay keentay dad badan oo rayid ah oo colaadaasi ku waxyeeloobay si caafimaadkooda looga baxnaaniyo. Deeq Sulaymaan Yuusuf, la taliyo sare arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaran, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Maanta si aad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii bakharada hay-adda masiibooyinka qaranka. Si aad arkaysaanna waxaa socota muxuu ahaa daabulaynta raashinka loogu talagalay maaragtay in baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay tabaalaysay dagaalada iyo maaragtay barakaca iyo abaaraha iyo mataqaana daadadka ayaa maaragtaqaana loo gurmanaya. Maantana waxaan u gurmanaynaa gobolka Sool, insha Allahu tacaala. Raashin baanu halka ka daabuleynaynaa bakhaaradan oo ku yaala kasoo horjeedka dekedda. Hay-adda masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay maanta ay daadgureynaysaa raashin dhan 500 oo tan oo ka kooban bariis, qamadi iyo bur. Waadna u jeedaan halkana maanta laga daabulaya, insha Allahu. Meesha ay ku socotana waa iyadoo waxay sii maraysaa Boosaaso. Boosaasaa laga soo daabuleynaya dekedda Boosaaso, kadibna toos ayaa Lascaanood loo geynaya iyo baadiyaheeda iyo meelaha ay u soo barakaceen u badan yihiin dadka goobaha soo barakacay, insha Allahu tacaala. Waana waajib qaran oo dowladda federaalka saaran iyadoo gudanaysa u adeegidda bulshadeeda meel walba ay joogaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan hawshan ka qayb galno. Waxaa kaloo iyadana farxad inoo ah iyadoo uu ila joogo agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha humanitarianka hay-adda, labaduba ay runtii ilaa saaka ilaa maanta aanu saacadda u taagannahay sidii aan hawshan usoo dhammaystiri lahayn. Waxaa iyadana sharaf inoo ah maanta inaanu dawooyin aanu iyaduna ka rarayno gooni ah oo iyaduna diyaarada lagu qaadayo oo toos insha Allahu tacaala Laascaanood loo geyn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka taas waxay ka turjumaysaa dadaalka ay dowladda Soomaaliyeed ugu jirto inay gaarsiiso adeegyada meelaha ugu habboon dalka darafaheeda, insha Allahu tacaala. Waxaana nagu go'an insha Allahu inaanu mataqaanaa aanu laba jibaaro sidii aanu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn meel alaalay meesha ay joogaan, ugana haqabtiri lahayn baahiyooyinkooda inta tabarteena, insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobaya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.